Beri baa waxaa jiray oday aragtida ka liita. Odayga weligiis ma uusan guursan, wuxuuna ku tashaday inuu naag guursado xanaanaysa isaga iyo xoolihiisa mar haddii uu duqoobay. Kadib gabar 17 jir ah oo uu dhali karo buu guursaday odaygii. Isagu nin isla weyn buu ahaa xoolihiisa badan awgeed, mana rabin in naagtiisu ogaato indho la'aantiisa. Berigii dambe buu damcay inuu xaaskiisa tuso inuu si fiican wax u arko. Markaas buu qodax yar soo qaatay kuna muday geed jiriddiisa. Inta uu istaagay meel ka durugsan geedkii uu u yeeray xaaskiisii oo ku yidhi: Naa ma aragtaa geedkaas qodaxda ku mudan?
Waxayna ku tiri, Geedka ku yaal halkaad tilmaamayso waan arkaa, qodaxdase ma arko.
Markaas buu wuxuu ugu jawaabay, Sidee u arki weyday qodaxdaas, miyaad indho la'dahay? Markaas bay waxay ku jawaabtay, Malaha way yar tahay qodaxdoo sidaas baanay iigu muuqan anigu. Markaa wuxuu ku jawaabay, Haddaba anaa soo qaadaya qodaxdoo sankaaga hortiisa soo dhigaya si aad u aragtid.
Wuxuuna u soo tillaab qaaday geedka xaggiisa.
Kadibna hal geel ah oo socotay baa isa soo taagtay ninkii iyo geedkii intii u dhexaysay. Asagu ma arko hasha geela ee taagan geedka iyo asiga inta u dhexaysa. Ninkii hasha lugteedii dambe buu wejiga ku dhuftay isagoo aan arkayn hashii. Hashiina way diday oo beerka haraanti kaga dhufatay odaygii. Markaas buu dhulka ku soo dhacay oo uu suuxay.
Xaaskiisii oo meesha taagnayd baa waxay ku tiri, Isla weynidaadii baa kuu keentay guuldarradaas, odayow.
Kadibna xaaskiisii baa kaalmo u fididay oo meeshii ka istaajisay. Sheekadan maxaan ka baran karnaa? Isla weynida inay tahay mid lagu kufo, hana iskala weynaanin waxaa tahay iyo waxaa qaban karto.